Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa markale LB Samraan oo idil akhyaarta qiimaha ay qaadan waa idin salaamay. Inkastoo maaragtay maanta waqtigu yar yahay, balse waxaan idin ogeysiinayaa dhowr mawduuc maanta ama dhowr shay maanta idin ogeysiinayaa oo aad la socnam. Haddaad la socotin aad isweydiinin, maxaad ka og tahay madaxweynaha Soomaaliya mashruucan hadda uu wada la dagaalanka argagixisada ah, in qorshihiisa uu ahaaba in la fashilo dagaalka Laascaanood ka socdo? Wuxuu ahaa markii hore in lagu fashiliyo dagaalka halganka lagu xoreynayo mataqaanaa argagixisada, balse hore waxaa loo yiri god sirada qodi, haddaa qodidna ha dheeraynin, ku dhici doontid ama ogeeda. Farmaajaa lacag ku bixinaya inay dadkan mawduucay kamaradii wax dhan laga sii jeedo, xagga lagu sii jeedo focuska ciidamada hadda la dagaalamaya argagixisada in xagga la geeyo, balse khiyaanadooda ayaga ku dhacay oo masiibo ku dhacday. Waa walaalkaa marka xumaan la doonto adaa ku dhacaya. Maxaadse ka socotaa? Maxaadse kala socotaa Gedo ciidamada loo rari jiray oo raba Kenya dagaal Soomaaliya dagaal la geliyo? Ulajeedada waxayd marka haddii lacala doorashada laga guuleysto yeese balaayo kale mataqaanaa Soomaaliya mataqaanaa aysan ka lug bixin, balse Ilaah baa ayaga shartooda ku celiyey. Daacad ahow saad u guulaysato, caqliga ha shaqeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.